Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idin lahaantiinba meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaar ah aynu ku eegeyno siro badan oo uu kashifay orodyahanka Mo Faarax. Ciyaaryahanka Mo Faarax ayaa Ingiriiska lagu keenay qaab sharci darro ah isagoo cunug yar ah, waxaana lagu qasbay inuu guri shaqaalo ka noqdo, sida uu shaaciyey. Xidigan ciyaaraha Olimbikada ah ayaa BBC da u sheegay in loo bixiyey magaca Maxamed Faarax oo ay u bixiyeen dadkii kasoo tahriibiyey dalka Jabuuti, magaciisa dhabta ahna uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Waxaa Jabuuti kasoo kaxeeyey isagoo 9 sano jir ah haweeney uusan weligii la kulmin, kadibna waxay haweeneydaasi shaqaalo uga dhigtay caruur kale, sida uu sheegay Mo Faarax. Waraysigani oo hadalhayn fara badan bulshada dhexdeeda ka dhaliyey ayaa su-aalaha ku geedaaman waxaan wax ka weydiin doonaa Sulaymaan Bukhaari oo gacantayda bidix fadhiya. Bukhaari oo soo dhawow.
Aliga, aad baad umahadsan tahay, waan ku dhawahay waraysiga.
Bukhaariyow, Mo Faarax waa nin caynkee ah?
Aliga, aad baad umahadsan tahay. Maxamed Faarax Aliga waa nin caan ah, orodyahan ah, caalamka laga yaqaano. Magaca uu isu sameeyey ama magac buu yeeshay qof walba oo Soomaaliya iyo weliba caalamka dadka ciyaaraha daneeya. Waa nin la yaqaana, waa nin Soomaali ah, Somaliland ku dhashay, Ingiriiska dhalashadiisa haysta, Ingiriiska ayuuna u ordaa oo u tartamaa. Marka waa nin Maxamed Faarax ama Mo Faarax, magacaasi Mooda ayuu aada caan ugu yahay. Mo Faarax hadii la dhaha, qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo caalamka, saan kuu sheegay, arrimaha ciyaaraha daneeya, waa qof dhaqsadii soo xasuusan karo qofka laga hadlaya inuu yahay ninkaas Soomaaliga ah ee Ingiriiska uu ordo.
Waa mahadsanta, Bukhaariyow. Ninkan waraysiga uu bixiyey wuxuu ku sheegay in Jabuuti laga musaafuriyey, Jabuuti laga kaxeeyey ama laga afduubtay. Maxaa ka rida Jabuuti marka hore?
Aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal dad fara badan isweydiin karaan, maadaama Mo Faarax uu ku dhashay Somaliland, halka laga masaafuriyey ama laga kaxaystayna ay tahay Jabuuti. Maxaa Jabuuti geeyey? Horta Maxamed Faarax waxyaabaha uu waraysi uu ku sheegay ama Mo Faarax waxaa ugu muhiimsan ama ugu horeysay waxay ahayd in magaciisa saxda ah uusan ahayn Mo Faarax, balse wuxuu sheegay magaciisa saxda ah markuu dhashay loo bixiyey uu ahaa Xuseen Cabdi Kaahin. Xuseen Cabdi Kaahin waxa Jabuuti ka riday waxay tahay kadib markii dowladii Soomaaliya, dowladda dhexe ay burburtay, wadankii dagaalo sokeeya ay ka bilowdeen, dhibaato fara badan bay bulshada Soomaalida ama Soomaaliya oo idil ay ka jirtay. Noloshii ayaa adkaatay. Iyadoo noloshii iyo dagaalkii colaada jirtay ee noloshii sii adkaanay adkeysay, waxaa dhacday xabad wiifta ah inay disho aabihiisi Cabdi Kaahin. Kadib xabadda wiifta, aabihii oo mas-uulka reerka ama qoyska ah markuu dhintay, noloshii way kusii adkaatay. Hooyadiisa marka Caaisho la dhaha waxaa si culeyska markaa qoyska hayay ay u yarayso ama isla mar ahaantaasina wiilkeeda nolol fiican ugu noolaado, waxa ay u dirtay adeerkiisii oo Jabuuti jooga, adeer ama abti oo Jabuuti joogay, si uu ula noolaado halkaasina waxbarasho uu uga galo, nolosha dhibaatada markaa badan ee jirtayna uu uga badbaado. Jabuuti horta saas ayuu ku tagay Jabuuti. Marka ninkaa adeerkiisa ama abtiga ayuu la joogay. Isagoo halkaa la jooga, da-da 9 sano jir markuu ahaa ayaa la tahriibiyey, waxa loo yaqaano child trafficking. Cidda tahriibisay magaceeda weli lama hayo, laakiinse waa haweeney, sida uu sheegay, qof haweeney ah ayaa ka waday Jabuuti. Waxa markay wadaysay ugu sheekaysay waxay ahayd in ay u geynayso qaraabadiisa kale ee Ingiriiska markaa ku noolaa. Maxamed Faarax marka maadaama waqtigaasi 9 sano uu jiray, qof yar uu ahaa, waxyaabaha ay ku sasabatay waxay ahayd in ay geynayso qoyskiisa ay u geynayso. Sidoo kale waxa markaa uu xiiseynayay ee u sahlay haweeneydaasi in si fudud u aqbalo in diyaarad la saarayo, oo marka diyaaradda in uu koro ama raaco wax ku cusub ayay ahayd Aha.
markii ugu horeysay.
Marka Mo Faarax magacaasi waagaasi ayuu qaatay. Haweeneydaasi ayaa u sheegtay in Maxamed Faarax la dhaha, dokumentiye been abuur ay soo sameysay ay doonaysa inay ku safriso ayaa magacaasi ku qornaa. Xilliga Jabuuti laga masaafurinayana, saan aniga aan ku qiyaasay, waxa ay ku beegan tahay 1992-day, waayo hadda 39 sano ayuu jiraa. Sidaan intaan warbixintan aan eegayeyna waxaan arkay inuu dhashay bishii saddexaad sanadii 1983-day. Marka 9 sano jir waaga la wadayo waxay ahayd sanadii 1992-day.
Sidee haweeneyda ka kaxaysay Jabuuti isku heleen isaga?
Ma naqaana ilaa hadda, waa waxaan la ogeyn. BBC da laanteeda Ingiriiska way isku dayday haweeneydaasi inay la xiriiraan, laakiin waxyaaba fara badan oo keeni kara caruurta in la tahriibiyo ayaa jira, oo ay ka mid tahay caruurta in shaqaala laga dhigto. Waxaana ugu badan dadka shaqaale ahaan loo kaxaysanayo gabdhaha. Waxyaabaha kale oo keenaya caruurta in la masaafureysto oo la tahriibiyo waxaa ka mid ah in dad waxaa jira caruur aysan dhalin raba caruur inay korsadaan, adoption waxa loo yaqaano. Marka caruur noocaasi oo kale ayay meelaha caruurta lagu kaxeeya ay ka kaxaystaan ama ay ka helaan, lacagna waa laga qaadaa, taasina way keeni karaysaa. Marka ilaa hadda ma cadda, laakiin gadaal baa laga ogaan doonaa sababta rasmiga ah haweeneydaasi Mo Farah ay u kaxaysay. Laakiin wax gadaal aan ka ogaan doono waxay tahay marka Ingiriiska ay geysay, qoys kale ayay u geysay. Qoyska loo geeyey shaqaale ayay ka dhigteen oo guriga ka shaqaynaya, alaabta ayuu dhaqaya, caruurta ayuu ka warhayn jiray, caruurta u qaban jiray, si xitaa nolol fiican, nolol si uu cunto uu helo. Waxyaabaha lagu cadaadin jiray waxay tahay caruurta u qabay, caruurta xanaanee, ilaali. Marka guriga laga tago, waalidkan joogo looga tago, alaabta inuu guriga u dhaqo. Sidoo kalena waxyaabaha lagu qasbayay waxay ahayd inuusan hadlin, cid kale uusan la hadlin. Arrimaha xiisaha leh uu Mo Farah uu sheegay waxay tahay marka uu Ingiriiska la geeyey, haweeneyda markaa waday wuxuu yidhi warqad isaga oo ay u qornaayeen qoyskiisii iyo nambarada qoyskiisi uu kala xiriiri jiray ayay intay ka qaaday jejeexday. Markaasi ayaa waagu ku baryay Mo Farah oo uu dareemay inuu khatar uu ku jiro.
Maxaa xigay intaa ka dambe?
Waxaa intaa xigay 12 sano markuu jiray aan filayaa ayuu iskuul aaday. Inta kale iskuul looma ogolayn, banaanka looma ogolayn. Iskuul ayuu aaday. Iskuulka markuu aaday, macalimiintiisi hadda wax laga weydiiyey ka sheekeynaya waxay dhaheen cunuga ama Mo Farah waagaasi caruurta kale aad buu uga duwanaayo, waayo caruur waalidkooda subaxii iskuul ay keeneen iyo nin keligiis iska imaado way kala duwan yihiin. Caruurta kale labiskooda iyo daryeelka ka muuqda Mo Farah waagaasi kama muuqanin. Sidoo kalena waxaa ku hadalkiisa luuqada Ingiriiska aad bay uga hooseysay, luuqadiisa Ingiriiska aad bay u hooseysay. Marka macalimiin ayaa jirta oo markii dambe u fududeyn doono ama u sahli doono in Mo Farah qoyska markaasi shaqaale ahaanta uu la joogo oo caruurta u xanaaneynayo laga wado. Siba macalinkiisii PE, maado PE la dhahaa ayaa jirto iskuulada, waxay tahay physical exercise la dhahaa. Casharado fara badan subaxi marka la akhristo, ilaa afar maado oo kale marka la qaato, fasax yar ayaa jira oo caruurta loo ogol yahay inay ciyaaraan. Marka wadamada horumara waxaa jira macalimiin caruurtaasi ciyaarsiiya. Marka macalinkiisii maadadaasi ciyaaraha u qaabilsanaa ayaa ninkan saaxiibo dhow ay noqdeen Mo Farahna. Marka waxaa soo baxday inuu ku fiican yahay orodka, aad buu u ordi jiray. Macalimiintan waa taqaanay, qofka ardayga dadaalka badan ama waxa marka ay barayaan ku fiican dadku waa uga soo dhawaadaa. Marka Mo Farah wuxuu aad ugu dhawaaday macalinkiisii xiisada arrimaha ciyaaraha u qaabilsanaa. Isaga ayuu markii dambe uu sheegay in magaciisii Maxamed Faarax aan ahayn magaciisii saxda, sidoo kalena qoysku marka uu la joogo uusan ahayn qoyskiisii ama familkiisii. Macalinkii ayaa marka waxa uu markii dambe uu la xiriiray dowladda qaybteeda u qaabilsan, waxda u qaabilsan arrimaha bulshada. Halkaasi ayaa laga bilaabay. Marka Maxamed Faarax ay ka bilaabatay noloshii ciriiriga dhibka badneed, shaqaalanimada inuu ka baxo oo uu u gudbo nolol fiican. Marka qoyskii uu shaqaalaha u ahaa laga soo wareejiyay, waxaa loo geeyey qoys kale oo Soomaali ah, la dhaqan ah, diin ah, fahmi kara, sidoo kalena uga duwan qoyska kale oo markaa uu la joogay.
Marka qoyskiisii dib uu la midoobay? Haddii uu la midoobana, gorma is heleen?
Qoyskiisii waqtiga ay midoobeen ma cadda, laakiinse qaabka ay ku midoobeen ay ku midoobeen ama isku heleen ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu leeyahay haweeney Soomaali ah ayaa ka caawisay in isagii hooyadiis ay is helaan, isagoo maalin magaaladiisa iska jooga oo wiil yarna waagaasi uu ahaa weli, ayaa waxaa cajalad loo maama ayaa cajalad u dhiibtay Mo Farah. Cajalad waxaa soo duubtay hooyadiisii. Maamadan hooyadiis way taqaanay, iyada ayaana fududeysay in Mo Farah iyo hooyadiis ay is helaan. Cajalad waxaa ku duubnaa, uu leeyahay, heesa oo aada uga turjumaya iswaaga iyo hilowga hooyadiisa ay u qabto inay kala dhumeen waqti fog, ilaa 10 sano oo kale ayaan filaya aysan isla hadlin. Waxayna cajalada heesa iyo geeraaro waxay kusoo duubtay oo ay kaga hadlayso Wax markaa ay dareemayso. Waxayna usoo raacisay: "Haddii inaad ila soo hadasho ay dhib ay kuu keeni, ha iisoo jawaabin, ha ila soo hadleen." Nambarka uu ka heli karana way u duubtay. Waxaan dareemi karnaa waagaasi in teleefonadan iyo aada u yaraa ama sida soo badanin. Markaa kugu dare, isla markii wuu wacay hooyadiis, isla markii ayuu wacay, wuu la hadlay. Markuu dhahay "Hooyo" oo codkiisa ay maqashay hooyadiis ay ka sheekeyni, waa Mama Caisha la dhahaye, farxad darteed waxay tiri: "Taleefonka ma jibisaa oo ma dhex gashaa si aad wiilkaaga aad u aragto?" Ayaa qabatay. Waadna dareemi kartaa hooyo wiilkeedii muddo 10 sano oo kale aan arkin, caruur yar oo hooyadiisii muddo 10 sano oo kale aan la hadlin, dhibaatadii aan hadda aan kasoo sheekeynay oo ahayd in guriga uu adeega uu ka ahaa, wuxuu soo maray, hooyadiisa kadib gadaal uu ka helay.
Laqsaneed.
Waa dareemi kartaa farxadda labadaasi qof ee dhex mari karto.
Bukhaariyow, adaa ku watee, waxaa tiri haweeney Soomaali ah ayay isheleen oo caawisay oo qoyskiisa isu geysay inay ishelaan.
fiican.
Marka sidee isku heleen haweeneydan Soomaalida ah?
Waxaan kuu sheegay qoyskii kale markii shaqaalaha waa marka laga soo wareejiyay, qoys Soomaali ayaa loo keenay. Qoyska Soomaalida marka Soomaalida ayuu soo dhexgalay, qof bulshadii Soomaaliyeed ku dhex jira ayuu ahaa oo ku dhex nool. 2000 ayuuna helay warqadiisa dhalashada ee Ingiriiska. Macalinkiisii maadada PE ga la dhahaa, physical exercise, ayaana ka caawiyey.
Mo Farah wuxuu sheegay in dokumentiyada magacyada ugu qoran ay yihiin kuwa khaldan oo kuwii saxda aysan ahayn. Sharciga Britain muxuu ka qabaa in been abuur wax noocaas ah oo hadda uu sito wixiisa saxda aysan ahayn?
Sharciga Ingiriiska, sida garyaqaana Ingiriiska BBC da la hadlay ay sheegayaan, qofka haddii dokumentiyada ay ka mid tahay warqadaha dhalashada, baasaboorada Ingiriis uu ku helo si been abuur ah, waa lagala noqdaa. Laakiin Mo Farah wuxuu leeyahay, garyaqaanada Ingiriiska waxay leeyihiin Mo Farah tiisi taa way ka duwanaan doontaa, sababtoo ah kow, wax been abuurka, warqadaha been abuurka sameeyey isaga maahan. Waaga la sameynaya qof weyn oo aqli leh maahayna, caruur ayuu ahaa. Marka si uu uga qayb qaatay ma lahan warqadahaas been abuurka la sameeyey. Waad fahmaysaan filaya. Isaga lukuma lahayn, ma sameynin. Waagi la sameynaya qof aqli leh oo weyn ma ahayn. Marka maadaama caruur ahaa oo dhibaato, haddana dhibaatadan loo yaqaano tahriibinta caruurta ku dhacday, way adkaanaysa Ingiriiska in warqadiisii dhalashada iyo ay kala noqoto. Sidoo kale Mo Farah waa qof caalamka caanka ah oo orodyahan ah oo Ingiriisku u ordo, bilado fara badan Ingiriisku usoo hooyey, sumcadaasi magacaasi ayuu leeyahay. Taasi ayaana keenaysa in kiiskiisii ama arrintiisi ay ka duwanaato sida Dadka kale loola dhaqmi doono arrimahan oo kale lagu helo.
dadka kale.
Laakiin maadaama uu waagaasi uu caruur ahaa, haba yaraatee saameyn ku saabsan in warqadihiisii lagala noqdo ma dhici doonto.
Waa mahadsanta, Bukhaariyow. Caalamka siday ugu falceliyeen arrinkani?
Caalamka aad bay ugu falceliyeen. Dad waaweyn magac leh, magac ku leh caalamka ayaa ka hadlay. Aad bay u ammaanayaan geesinimada uu muujiyey. Waxa ay hadda ugu yeeraan waxay tahay Mo Farah waa haliyey, haliyey waaye, waa nin geesi ah ayay leeyihiin, inuu dhibaatooyinkii uu soo maray uu ka hadlo. Teeda kalena waxa ay aadka ay ula yaaban yihiin qof dhibaatooyinkaasi la kulmay inuu kasoo baxo, horumarkaasi iyo magacaasi uu caalamka uu ka gaaro. Dad fara badan baa ka hadlay, ay kamid yihiin dad majaajilistayaal ah, caalamka caanka ah, oo horey ay ula kulmeen sawiro ay isaga ay la galaan hadda ay soo dhigayaan. Waxayna leeyihiin Mo Farah ha lagu dhahaa ama Xuseen Cabdi halagu magacaada ha ahaada, nin geesi ah, holiyey ah ayaa tahay. Dadka arrimahaasi ka falceliya waxaa kamid ah mayarka magaalada London, Sadiq Khan ayaa la yihahdaa. Waxa uuna leeyahay, wuxuu uga mahadnaqay Mo Farah in uu qayb uu ka noqdo la dagaalanka, dagaalka lagula jiro joojinta iyo ciribtirka tahriibinta caruurta. Sidoo kale Sadiq Khan wuxuu sheegay inay hadda waajibkooda ay tahay, Mo Farah iyo dadka kale iyo bulshada kale caalamkaba waajibka saaran ay tahay in mustaqbal wanaagsan loo sameeyo caruurta dhibaatooyinkaasi oo kale ah lasoo kulmay, isla mar ahaantaasina lagu dadaalo sidii loo joojin lahaa loona ciribtiri lahaa Tahriibinta caruurta. Sidoo kale waxaa arrimahaasi ka hadlay nin kale isna orodyahan ah, Brendan Foster la yihahdaa. Wuxuuna leeyahay sheekada Mo Farah markaan dhageystay waxa ay ila ekaatay, uu leeyahay, filimada Hollywoodka ay hagaajiyaan oo kale ayay sheekadii ahayd. Hollywood waa shirkad weyn oo filmaanta sameysay, filmaantooda aada loola dhaco, dhacdooyinka adduunka iyo caalamka wax ka dhaca ka hadla. Sheekooyinka waadna taqaanaa, sheekooyin marka laga sheekeynaya dadka way xiiseeyaan. Mar waxay ku geeyaan jawi farxad, mar jawi murugo, marba si. Sheekada Mo Farahna saas oo kale ayay ahayd, uu leeyahay. Dad fara badan ee sheekooyinka ama soo dhageystay ama akhristay Mo Farah wareysiga uu bixiyey, waa documentary horta, macluumaad fara badanna habeen dambe oo Arbacada ah, taariikh ay ku began tahay 13-ka, ayaa hadduu Ilahay rado BBC laga sii dayn doonaa. Marka arrimahan tahriibinta caruurta waa wax caalamka ka jira.
Marka ma laga yaabaa waraysigan oo hadda hordhac in yar qayb ka mid a la helay, inta kalena ay dhiman yihiin, in xogo kale oo xasaasi ah kuwaan kasii saameyn badnaan doono in ay ku jiraan?
Inta ugu badan xogaha hadda la helay waxaad moodaa wax weyn inay daboolka ka qaadeen, laakiin way dhici kartaa in inta hadda aan ognahay ama aan ogaanay ka badan aan ogaan doono, oo ay ka mid tahay haweeneyda Jabuuti ka masaafurisay magaceedii iyo hadda maadaama hadda aan sheegay BBC isku dayday inay la xiriirto, wax taa aan ka fahmayna inay weli ay nooshahay. Sababta ay u masaafurisay ayaa la ogaan karaa. Waxay fara badan way dhici karaan.
Su-aasha ugu dambeysa, Bukhaariyow, maxaa keenay in arrimahan uu hadda ka hadla? Maxaa kusoo beegan oo saacadan ka hadla?
Anigoo aad baad umahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Si cad horta looma ogo sababta keentay inuu ka hadlo. Mid way jirtaa, waxa uu rabaa inuu gacan uu ka geysto sidii loo ciribtiri lahaa loona joojin lahaa tahriibinta caruurta. Laakiin aniga Suleymaan ahaan waxaan hadda aan u malaynaya waxa keenaya inuu Mo Farah arrimahaas uu ka hadlo waxa ay tahay 30-ka bishan hadda aan ku jirno ee July 30-keedii waa maalinka loo asteeyay caalamka in la xuso ka hortaga tahriibinta caruurta. Haddana caalamka waxaa ka socda qabanqaabo ku saabsan xuska maalinkaasi. Marka waxaan isleeyahay xuska maalinkaasi iyo qabanqaabadeeda iyo arrimahaasi uu doonaya in uu dadaalkiisi uu ku biiriyo arrimahan ku saabsan tahriibinta caruurta. Caruurta hadaaweyn waxyar umaan ka dhawaajiyo. Horta waxyaaba fara badan baa keenaya caruurta in ay waalidkooda iswaayaan. Kow, in dagaalo ay dhacaan. Dagaalo markay dhacaan, waalidkii iyo caruurtii la wada qaxo, waxaa dhici karta waalidkii caruurtii inay iswaayaan. Waxaa kaloo dhici karta caruurtii in waalidiintooda laga soo xado. Sababaha loo soo xaday waxay tahay sida Mo Farah ku dhacday oo kale, in shaqaale laga dhigto oo domestic labor ay qabtaan. Waxaa kaloo caruurta soo musaafirisin kara kooxaha caalamka ka dagaalama, dagaalyahanada burcadda, dadka ayaa soo afduuban kara caruurta si ay ciidan ay uga dhigtaan, ay u tababartaan. Waxyaaba kale oo caruurta loo soo afduubto waxaa ka mid ah ama loo soo xado in dembiye ay qayb ay ka noqdaan, tusaale oo kale dembiyadan ku saabsan darooga iibinta iyo dembiye kale. Arrimaha waxaa kaloo jirta ama caruur tahriibinta waxaa aad ay uga daran tahay gabdhaha oo siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Kow, in loo isticmaalo galmo oo jirkooda laga ganacsado gabdhaha. Waxaa kaloo dhici karta in lagu shaqaysto oo adeegta laga dhigta. Waxaa kaloo jiri karta in xubno ka mid ah jirkoodii lala baxo oo la iibsado, sida wadnaha iyo beerka, arrimo noocaasi oo waqtiyadii dambe soo badanaysay. Waxaa kaloon hadda aan ku daray aan sheegay waxay tahay waa dad waxaa jira caruur aan dhalin raba caruur ay korsadaan. Dadka iyagana caruur inay dad lacag ay siiyaan, caruur ii keen ay dhahaan, way dhici kartaa. Caruurta iyagoo mararka qaar xitaa waxaa dhacda caruurta in isbitaalada markay ay dhashaan laga xado, waalidiintii loo sheego caruurtii inay ka dhinteen, fursad loo siin inay arkaan. Arrimahaas noocaan isbitaalada way ka dhacaan. Arrimahaas ayaa horta sabab u ah in caruurtii la tahriibiyo. Hay-ad la yirahda International Labour Organization waxa ay warbixin ay qortay ay ku sheegtay tahriibinta caruurta inuu yahay dembigii labaad isla markaantaasna aad u fidaya ee caalamka ka jira. Dembiga koowaad ee aad u fidaya adduunka ka jira waxa uu yahay drug trafficking, daroogada oo laga ganacsado oo caalamka wadamo fara badan la geeyo ama laga ganacsado. Waxa kusoo xiga la leeyahay waa tahriibinta caruurta. Tahriibinta caruurta waa ganacsi oo aad u horumaraya. Waxaa sanadkii lacag 150 bilyan oo lacagta Mareykanka ayuu ganacsigan soo xareeya. Waxaan ku yidhi sanadkii 150 50 bilyan oo lacagta Mareykanka, lacag yar maahan. Marka ganacsigaasi waxaad moodaa tahriibinta caruurta in uu aada u bulaalayo. Taasi ayaana keenaysa caruur fara badan iyo waalidiintooda inay iswaayaan, caruurtiina dadka loo geynayo, hadday noqoto in ciidan laga dhigto, hadday noqoto in jirkoodii, sida gabdhahan sheegay, galma iyo jirkoodii laga ganacsado ay noqoto, dhibaatooyin fara badan bay la kulmayaan.
Laakiin dadka Dadka waxaa tahriibiya ma dad shakhsiyaada mise waa shirkada?
Shirkado isku duuban oo weliba dhici karta saraakiil dowladda ka tirsan, oo saraakiil markaan leeyahay madax lasoo doortay ayaa qayb ka noqon kara, dad kooxo burcado hubeysan ayaa qayb ka noqon kara. Laakiin dadka marka waxaa sameynaya waa shakhsiyaad lacag lasoo siiya ayaa qofkii magaalooyinka kasoo wada geeya.
Dadka u sahlan.
Aha, aan kusii dare arrimaha keenaya caruurta in la tahriibiyo. Warbixin dhow ama baaritaan dhow waqti dhow BBC samaysay ayaa jirta, caruurta xitaa in wadamo kale la geeyo si ay u tuugsadaan, ay u dabarsadaan, lacagihii la siiyana dadkii soo tahriibsaday ay qaataan. Daraad warbixin baa BBC ka sameysay gobol ku yaala Tanzania, Mwanza inuu waxaa filaya, caruur fara badan laga soo tahriibiyey in Kenya la keena, Kenya wadooyinka kala duwan magaalada Nairobi, caasimada dalka, ay ka dabarsadaan, lacagihii maalinkii la siiyana Laga qaato.
laga qaato.
Dadka dad sidaasba ku ganacsado oo ganacsi noocaasi oo kala sameeya ayaa iyagana jira. Marka waa dhibaato weyn ee caalamka, taasoo inay arrinkan dhibaato weyn ay tahay waxaa kuu muujinaysa inay jirto maalin loo asteeyay in la xuso oo ah 30-ka bisha Julaay. Sanad walba waxaa la xusaya maalinka kahortaga tahriibinta caruurta.
Aada umahadsanta, Bukhaariyow.
Aliga adigaa mahadsan.